Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey sportska iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Ramadaan mubaarak. Channelkiina haddaad ku cusub tahay, like-da, subscribe-ta, share-tan ha ka ilaawine. Xidigaha kubadda cagta adduunyada ayaa galaya gudashada waajibaadka xululkooda, ayada oo la filaya adiga oo la galaya fasaxii ugu horeeyay caalamiga ahaa 2024-ka. Arrintan ayaa keenaysa in fursado oo qiimeyn ah lagu sameyn doono xil ciyaareedka, lagu eegi doono xidigaha oo qaab ciyaareed fiican soo bandhiga ilaa iyo haatan xil ciyaareedka. Waxaana la soo saaray shaxdii ugu fiicneed ee horyaalka Premier League ilaa iyo haatan xil ciyaareedka, taasi oo laga keenay 10 xidig oo u ciyaara kooxaha Premier League ugu dambeeyay xulul soo qaab ciyaareed fiicanna soo bandhigay. Kooxda Arsenal, Liverpool, Manchester City ayaa uu ku dagaalamaya hogaanka Premier League, iyada oo Gunners haatan ay Liverpool farqiga goolasha kaga horeyso horyaalka Premier League, halka ay labada kooxoodba hal dhibcood ay ka sareeyaan kooxda difaacanaysa koobkeeda Manchester City. Kooxda Arsenal iyo Liverpool ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, ayaga oo ku leh min saddex xidig, halka kooxda Tottenham iyo Manchester City ay ku leeyihiin min laba xidig, Aston Villa ay ku leedahay hal hal xidig. Xulalka qaaradda Yurub ayaa isku diyaarinaya tartanka Euro 2024-ka, ayada oo la filaya in la qabto bilo yar kadib, ayada oo xil ciyaareedka 2023-2024 ku dhow yahay dhammaad. Xulalka ayaa isku diyaarinaya tartanka xiisaha leh. Shabakada World Soccer ayaa qiimeysay xidigaha xulka qaranka England, markaasna ku sameysay shax oo ka hortagi karo xulalka kaleedo. Waxaana shaxda laga waayay xidigo badan oo ka mid yihiin xidiga kooxda Manchester United Marcus Rashford iyo weliba xidiga kooxda Ajax ee Henderson. Xulalka xidigaha kasoo muuqda ayaa qaarkood waxay ka mid yihiin Kane oo u ciyaara kooxda Bayern Munich, Foden oo u ciyaara kooxda Manchester City iyo Saka oo ka ciyaara kooxda Arsenal, Bellingham, Maddison iyo Rice. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday Pope iyo sidoo kale Trippier. Kooxda Arsenal ayaa wajahayso in ay ciyaarto 10 kulan muddo bil gudahooda, kadib markii ay Premier League uu xaqiijiyay isbeddel weyn ku yimaado jadwalka Gunners. Kooxda Mikel Arteta ayaa gashay fasaxii xulalka iyadoo hogaaminaysa horyaalka Premier League, kadib markii ay sideed kulan oo xiriir ah ay badiyeen horyaalka Premier League. Kooxda waxaa galeen 2 bilood ugu dambeysay ee horyaalka, markaasi ay dagaalami doonto inay qaado horyaalka ee muddo khasnadaheeda ka maqan. Arsenal ayaa dib ugu soo laabanayso Axadda iyadoo ay soo socoto, iyada oo qaabili doonto kulan xiise leh oo dhexmari doono kooxda Manchester City, kuna dhici doono garoonka Itixaadkaasi oo noo balansan yahay dhammaanteena mid aad loo riyaaqo. Arteta ayaa martigelin doona Luton Town maalmo kadib safarkooda Itixaad, isaga oo xeebta koonfurta dalkaasi ku qaabili doona kooxda Brighton fiidnimadii Sabtida. Bayern ayaana qaabili doonta kadib markii 9 bisha la gaaro, ayadoo lugta koowaad ku imaan doonta garoonka Emirates. Lugta labaad ayaa la ciyaari doona 8 maalmood kadib. Ka hor intaas la ciyaarin kulan u dhexeeya labadaas kulan ee Champions League ah ee la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa. Haddii ay Arsenal ay ka gudubto Bayern Munich, waxay qaabili doontaa midkooda Manchester City ama Real Madrid. Sidaas darteed waxay waajihi doontaa 10 maalmood oo gudahooda afar kulan oo xiisad leh in u dhexeysa 20-ka April ilaa iyo 30-ka April. Waxayna rajeynaysaa Arsenal inay kasoo gudubto kulamahaasi ayna kusoo najaxdo ku guuleysiga horyaalka Premier League.